Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan, haddii ay goona raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, gaar ahaana horjoogayaal sarsare, ayaa dhegta dhiigga loo daray. Taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka waxa ay cardaadiqada ka dhigeen mid ka mid a dhufeysyada ugu muhiimsanaa oo ururka Al-Shabaab ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya. Magacyada horjoogayaal ka tirsan argagixisada ayaa halkaasi lagu qarijiyey. Kuma oo ahay horjoogihii xalay, habeenkii xalay ah dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana lagu dilay gobolka Baay? Madhaba in uu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarada iskudayga dilka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qarijin rabay iyo sidoo kale weerarkii taliska NISA? Warbixino dheeraada iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan, haddii aboona raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada reer waqooyiga ama kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxa ay si toosa haatan kaga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland, waxaana gaashaankay u daruureen dhammaanba qorshaha haatan ku aadan in halkaasi laga yagleelo ee dowlad rasmi ah oo caalamku aqoonsan yahay. Maxay ka dhigan tahay? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maamulka Jubbaland, gaar ahaana maxkamadda ciidamada qalabka sidana, waxa ay fulisay dil toogashaha, weliba dil halis badan oo haatan lagu fuliyo xubin si weyn saameyn ballaaran u lahaa. Qodobada iyo qodobo kaleed warkana ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa bartaan kulena YouTube-ka ee Cabduqaadir Baraan. Ugu soo bira, daawad, oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garow, sida asxaabtada rataan qaybta faaladan ureeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa ka takhalusay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu ahaa horjoogo halis badan, ka gadaal weerar culus oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka difaaca Soomaaliya, Danjir Axmed Macalin Fiiqo, maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgallo culus oo NISA iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gudaha degmada Jilib, oo ah xarunta ugu weyn ee haatan argagixisada Al-Shabaab ay madaxtooyada ku leeyihiin, islamarkaana sidoo kale horjoogayaasha kooxdu ay degan yihiin. Fiq ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi oo bartilmaameed ah oo u dhacay sidii loo qorshay, islamarkaana lagu bartilmaameysaday horjoogo sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo sheegay haatan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay u liicdinaan. 10-kii bisha Disembar 2025, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa fuliyay howlgal beegsi ah, duqeyn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kadibna ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yidhi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiiq, oo arrintaasi ka hadlayay. Waxaa sidoo kale xaqiijiyay in lagu dilay laba horjoogo oo halis ah, kana mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee kooxda, islamarkaana wakiil ka ahaa amniga gudaha iyo sidoo kale dibadda, sida uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq oo arrintaasi ka hadlayay. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjoogo oo ka mid ah kuwa ugu khatarta badan ee soo maray kooxdaasi, kuwaasi oo si toosa u maamulayay qaraxyada iyo sidoo kale amniga gudaha iyo howlgallada dibadda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Axmed Macalin Fiiq oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kale oo warbaahinta la wadaaga magacyada labada nin ee lagu dilo weerarka ay NISA iyo Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Bartilmaameedkaasi waxaa lagu dilay Injineer Cabdilaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaan Injineer Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed Xirsi Qorleex, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiq oo arrintaasi ka hadlayey. Axmed Macalin Fiiq ayaa sidoo kale bixiya xogta labada waa horjooga Injineer Ismaaciil, wuxuuna sheegay inuu ahaa gacanta midig oo hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diriye Abu Cubeyda, isaga oo sheegay in loo diyaarinaya inuu bedelo Axmed Diriye oo cudurka kansarka haatan la xanuunsanaya, sida dhowr jeer oo kala duwan ay baahisay dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu kasoo shaqeeyay qaybta warbaahinta, sidoo kalena uu madax kasoo noqday xafiisyada hubka, qaraxyada iyo sidoo kale maktabka guud ee amniyaadka ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa kale intaasi sii raaciyey waa inuu ka shaqeeyey ama kasoo shaqeeyay islamarkaana abaabulo qaraxyo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaraxii Soobe, weerarkii Godka Jilacow iyo qaraxii madaxweynaha lagula beegsaday isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale kuwo kale oo saameyn ballaaran ku yeesha nolosha dadka iyo deegaanka, sida uu sheegay markaasi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ninka labaad oo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qorleex oo qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu weeraro ka fuliyey dalalka deriska, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, gaar ahaana waddanka Kenya, uu sheegay inuu ku hogaamiyo dhowr weerar, kuwaas oo ay fuliyaan xubno ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan ogno islamarkaana barnaamijyadeedkana kusii socono.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus iyo sidoo kale dagaallo toosa oo habeenka xalay ah ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ku qaadeen deegaanka Buula Fuulay ee gobolka Baay, kaasi oo lagu bartilmaameysado islamarkaana lala beegsado xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gudaha ugu daatay deegaanka, waxayna weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab isku aruursanaya halkaasi, iyagoo gaarsiiya khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, sida ay sheegayeen wararka naga soo gaaraya. Saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalku u dhacay sidii loo qorshay, islamarkaana sidoo kale lagu bartilmaamay mid kamid a xarumaha ugu muhiimsanaa ee xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab aagaasi ku leeyihiin. Ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa xalay fuliyey howlgal gaara oo si heersaraha loo qorshay, kaasi oo ka dhacay deegaanka Buula Fulay ee gobolka Baay oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn uguna muhiimsan ee khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraal ay sii daysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana arrintan looga hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay xaqiijisay in weerarka lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, sidoo kalena lagu burburiyay xarumo muhiim oo ay ku jirto idaacadda Andalus ee qeybta deegaanka Buula Fulay ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa beegsada xarumo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii uu howlgalku socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaasi oo ku sugnaa goobta. Sidoo kalena ciidamada ayaa burburiyay idaacadda ku hadasha afka khawaarijta oo ku taalla deegaankaasi, iyo mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay sii daysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana arrinta looga hadlay. Waxaa sidoo kale lasii raaciyay howlgalkan waxa uu kusoo dhammaaday si guula. Faahfaahin dheeraadahna waxaan lasii waa wixii faahfaahin dheeraadahna waxaan lasii wadaagi doonaa dadweynaha insha Allah, ayaa lagu yiri qoraalka ay sii daysay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe sidaani oo kale loogu beegsaday qaar ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeya kooxda, isla shalana lagu jebiyey duulaan culus oo ay khawaarijta Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo sababtay khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh. Meydadka xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa maalintii shalay halkaasi lagu soo bandhigay. Ciidamada ayaana sheegay in halkaasi lagu dilay mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeyay jabhadaha argagixisada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta dil toogashaha waxay ku fulisay marxuum Aadan Ibraahim Maxamed Macow oo ahaa askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada maamulkaasi, kaasi oo horey u dilay askari kale. Xukunka ama marxuumka ayaa lagu oofiyey xukunka qiyaasta Allah u naxariistay marxuum Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada amniga maamulka Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ayaa maanta xukunkan dilka ku fulisay dable Aadan Ibraahim Axmed Macow, kaasi oo ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada dowladda Jubbaland, waxaana hore u dilay Allah u naxariista Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka madaxtooyada Jubbaland, ayaa lagu yiri ama ayay tiri Jubbaland oo faahfaahisa xukunka dilka, sida uu u dhacay iyo sidoo kale sababta dhabta ah ee keentay dilka. Dilka uu horey u geystay askariga maanta la joogtay ayaa ka dhasha muran kale soo kala dhex galay isaga iyo marxuumka, iyadoo kadib ay sidaasi kiiska kula wareegtay maxkamadda ciidamada ee maamul goboleedka Jubbaland. Muran soo kala dhex gala labada askari oo bilowday ama ka bilowday ama ku bilowday kobo ciidan oo ay isku qabsadeen ayaa ugu dambeyntii sababay in mindi uu wata Aadan Ibraahim Axmed Macow uu ku dilay saaxiibkiisa oo ay ka wada tirsaneen ciidamada madaxtooyada Jubbaland, Cabdifataax Cumar Shariif, ee taasi oo dhacday 24-kii bishii lixaad 2025, ayaa lagu yiri qoraalka hoose war-saxaafadeed ay baahisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale baaris dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo saddex jeer kiiskan u fadhiisata ayaa ugu dambeyntii ku xukuntay dil toogashaha Aadan Ibraahim Axmed Macow, taasi oo ah qisaasta marxuum Cabdifataax Cumar Maxamed. Ugu dambeyntii maanta ayaa lagu fuliyey dilka toogashada Aadan Ibraahim Macow, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta maxkamadda, ehelada marxuumka iyo sidoo kale dadweyne kale. Jubbaland ayaa sidan oo kale hore toogasho ugu fulisay askar iyo xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo lagu helay faldambiyeedyo ka dhacay gudaha maamulkaasi. Gudahaan daawadayaal, barnaamij duleedkan halkaasi unoogada ugu soo isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligare share garew la socda asxaabtada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo oo nabadgelyo kulanta ammaanaha Allah.